Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Maxamuud Baynax oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta hay'adda Shifaad ee cusbitaalka Ceergaabo maamusha iyo weliba sidoo kale hay'adda SDF ayaa saaka soo kormeeray halka uu marayo dhismaha cusbitaalka Ceergaabo, waxayna kormeerkaasi kadib mas-uuliyiintani ka qayb galeen tababar hay'adda Shifaad u qabatay shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo. Tababarkaasi ay bixinayeen tir ajaanibi, waxaana ugu horreynba furitaanka tababarkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Annagu mar walba waxaanu bogaadinaynaa wixii wax nagu soo kordhinaya, wax yar ha noqdeen, wax weyn ha noqdeen, waayo waxaanu ku naallaa meel fog, caasimadda ka fog, u baahan waxqabad. Runtii cid allaale ciddii wax nagu soo kordhinaysa waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Iminkana ama tababarka ha noqoto ama waxyaalo cusub ay noo wadaan ha noqotee, waxaanu leenahay kusoo dhawaada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray gudoomiyaha hay'adda Shifaad Muuse Xasan Yuusuf iyo Doctor Cadnaan Sayid Cabdo oo ka tirsan hay'addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Furitaankanan maanta waxaynu iskugu imanay inaynu furno tababaro in muddo la sugayey oo loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha cududa shaqaale ee cusbitaalka Ceergaabo. Tababaradaasoo iskugu jira qeybta caafimaadka lagu tababarayo, qaar lagu tababarayo xisaabaadka oo cusbitaalka qeybtiisa maamulka, iyo tababaro ku saabsan maamulka shaqaalaha, sida shaqaalaha loo maamulo oo la siinayo maamulka cusbitaalka. Tababaradaas waxaa insha Allah inoo socon doonaa muddo toddobaada, waxaanay noqonayaan dhowr wareeg. Wareegani waa wareegii koowaad, wareegyo dambaa markaa iyaguna jiri doona insha Allah oo bilaha dambe inoo sii soconaya. Waxaa la bixin doonaa oo shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo la siin doonaa casharo iskugu jira kuwo theory oo aqoon iswadaarsiya iyo qaar practical ah oo ficliyan gacantii laga qabanayo.
Annagu muhiimaddeedu waxay ahayd cusbitaalku uu tayadiisa iyo waxqabadkiisa mar walba kor loo qaado. Waxaanu maanta aynu inaguna soo aragnay, ognahayna inuu halkii ugu wanaagsanaa marayo. Waxaa jirtay qaybo badan oo aynu kasoo gudubnay oo imika bilihii soo socday tababaro ay dhakhaatiirtan khubarada ah ee inoo jooga ay bixinayeen oo Hargeysa lagu soo qabtay oo looga soo faa'iidaystay sidii tayada iyo aqoonta shaqaalaha loo xoojin lahaa. Waxaa kaloo ku xigta iyaduna oo barbar socota, sidaa Cadnaan u sheegay, nidaamkii iyo systemskii cusbitaalka ku shaqayn lahaa. Alxamdulilah, meel fiican buu cusbitaalkii marayaa.
Ku saabsan halkuu mashruuci marayo SDF ta ee Ceergaabo qaas ahaan, wuxuu ahaa afar qaybood buu ka koobnaa. Maxaa la yidhaha mashruucu? Qaybta u horeysa haddii uu ahaa dhismihii, waa ogtihiin oo dhismihii baa socda oo ka kooban dhismo la maxaa la yidhahay dib habeen lagu sameynayey iyo dhismo cusub, mid la ballaadhinayey. Markaa dhismayaasha imika boqolkiiba waxaan odhan karaa 85, haddaanay 90ba gaarin bay marayaan. Afar building oo dib loo dhisayo iyo in yaroo xaalxaala mooye, dhismihii wixii la gaadho 4 week wixii ka dambeeya dhismaha Ceergaabo wuu dhan yahay. Dawooyinkii iyo qalabkii waxaanu rajaynaynaa in ay by October inay yimaadaan.
Waxaan kula dardaarmi lahaa markaa intiina heshay fursadda in aad si dhammaystiran uga faaidaysataan oona idinku koobnaanin, laakiin aad cisbitaalkii aad ku samaysaan oo aanad ka xishoonin intaad halkan kusoo qaadatay in cisbitaalka ay ka muuqato, ay ka shaqayso.
Mashruuca waan ka mahad celinaynaa, waanan ku shukriyeynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halka aan maanta taagannahay ina looga sii kordhiyo. Sida Faysal sheegay, way jireen dad intay hadleen reer Cerigaaba ah oo weliba mas-uuliyiina ay mashruucan dhaliilayeen, oo weliba dhaliil qura maahee, iyadoo intaasoo hawli socoto oo idinkaad markhaati ka tihiin oo maayarkii magaaladu fadhiyo oo guddoomiyihii fadhiyo oo wasiiradiina la joogaan oo cusbitaalkii gebi ahaanba saaka ay soo mareen, nin weyn oo mas-uuliyiintu TV-ga soo fadhiisto yaraa cusbitaalkii wuu xidhan yahay. Arrintaas waa wax laga xishoodo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Maxamuud Baynax.
Tii gacan ka geysatay mashruucan kicinta ama wanaajinta ama habaynta caafimaad ee gobolka Sanaag, haddii ay tahay hay-adda Shifaad oo cadceedda sacab laguma qariye ee intii aanu joognay ama intay ka qabatay ay caddahay. Maxaan ku idhaahdaa, dhammaanba waxay ka qabteen aad baan ugu mahad celinaynaa. SDF ta iyadana waa u mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaan ugu mahad celinaynaa dhismo fiican, mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga qabtay.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii munaasibadan tababar ay qaadanayaan bahdii caafimaadka ee gobolku. Saddex qodob baan doonaya inaan taabto. Qodobka koowaad, cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo oo aanu saaka kormeer ku soo marnay, warbixinna aanu kaga qaadanay hay-adaha shaqada kule ee ka shaqaynaya, hadday noqoto sariirihii, OT-gii, ICU-dii, wax alla wixii qalab ahaa, wixii diagnosis ahaa, wixii kaamilaya cusbitaal inuu dhammaystirmo, inuu dhowaan iman doono bay noo sheegeen.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.